Mu'minkii markuu soo kaco wuxuu xasuustaa in jaanis kale la siiyey. Waxaa mahadleh Ilaaha nafta igu soo celiyey geeri dabadeed. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa rumeeyey waxay Ilaahay ballan la galeen oo ku dhintay, iyo kuwo jidkii hayo waan waxba bedelin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa falow sadaquu Llaha lakaana khayran lahum. Hadday dadku run sheegaan iyadaa u khayr badnaan lahay, ka run sheegaan waxay samaynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, see tihiin? Inaa fiicantihiin aa idiin rajeynaa. Aniga waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Subaxi markii lasoo kaco, hooley hooley hool ma tahay aa la dhahaa. Soo haddii aa soo kacdid oo caafimaad kusoo kacdid oo salaada Ilaah iska soo bixisid oo maxaa la dhihi jiray quraacdaada yarta aa kasoo sameysta, kasoo tuuratid, waxa u horeeya qabanaysa waxaa waaye nadaafada. Dharka aa qasaalada ku gurtay aa meesha soo dhoobay oo wixii ayaantan aa babedelnay shalay iyo daraad iyo yaa maalin alla keen dhar leh la dhaqaa meeshaan. Hadaa maalin la dhaqi, maalinta ku xigto yaa maalin dhaaf aa loo dhaqdaa. Marka ilmooley la iska noqday maahano, ilmaha maxaa la dhihi jiray oo kugu dilqayaan markay yaryihiin, caanaha kaaga daadanaa wax walbo. Marka wixii dhar la dhahay dhan waxaa waa igu tashaa la dhahaa, markaan oo kaleeto igu tasho. Marka alaabtan oo aa moodid in casuumaad lagu qabo jikadan ama aroos maa lagu qabay ama tacsimaa jirtay, ma aqaani bisiko alaabta tiro badana. Marka waxaa rabaa alaabtan isku kee tagday oo quraacdii iyo qadadii inta u dhexeysa waa hadda. Soo quraacdii iyo waxaa soo gaaraa dhehey alaabta qadada. Marka wixii lagu quraacda ma hore maana ka dhaqin, waxaa isdhahaya waa caajisan tahay saakee, hadhow baad isku dareysaa, sugbal. Marka markaa qadeeye waa markaan oo dharka qasaalada ku shubtay oo hool ah usoo jeesta usoo jilbalaabtay. Waxaa rabaa alaabtaas inaa dhakada ka garaaco, dhakada oo meel soo saaro. Yaa iyo warab adinka see tihiin? Subaxiina soo ku bariyay, ma caajisantihiin? Anoo kaleento saaka waa caajisanahay, warka isiiya. Waa ku mahadsantihiin asxaabta oo isoo booqatay oo cusub, soo dhawaada. Kuwii hore noola joogay adinkana sidoo kale soo dhawaada mar labaad. Please haddaa ku cusub tahay subscribe ii saar channelka, igu dhiirigeli. Maxaa la dhihi jiray, commentiga wax alaala waxaa jeceshihiin kusoo qora, subaxiina sidoo idiin ahaa ay kusoo qora. Like-tan waxay naga saacideysaa dad badan inayna arkaan. Marka idinkoo cusub, asxaab cusub aa idin keentay oo like soo saarta aa kusoo aragteen, idinkan waxaa rajeynaya inaa like ii saari doontiin oo subscribe ii saari doontiin. Gabar walba oo maxaa la dhihi jiray juhdi soo gelisay videoga, rafaadka lagu soo duubayo Ilaahay baa og. Ilma yara kaa daba ooynayo, waxaa waaye to howl ma dhamaato, howsha way ku sugee. Marka saasay tahay, adoo howshaas iyo waxaas dhan isku soo aadisatay iyo video kaamirada soo shidatay, haddaa wax ku dhiirigeliya weyse ka waran? Soo na dhiirigeliya. Yaa alaabtii markaa soo bagtay cabaadka bacdi yaa waxaa idin cabaada subscribe iyo saar idin dhaawo wixii ka dambeeyo. Alaabtii waa soo bogay, geedka xataa shaambada oo alaabta lagu shubto iyo geedka alaabta suufka lagu dhaqo lagu rito xataa. Maanta waxaa dhahay howl aa kaa qabana saaxiib, baryo badan baa meesha iska taalay, howl baa kaa qabanaya taaganahay. Soo meelihii alaabta tataale iyo wixii wasaqdii oo dhan tirtiraaya. Jikada waxaa rabaa inaan kasoo saaro jiko jiko ma tahay camal inaan kasoo saaraa rabaa. Marka caajiska la iska qaado, boorka la iska jafo, gabdho hala kaco, howsha idku qabanaysa meesha ma jirto. Howsha waxaa la rabaa haduu ilmo ku joogo halkan soo dhigo, soo dhaweyso, hooyo macaanow haa maanta dhan ku haay, lux lux yaa u sheekee alaabtaada iyo howshaada iyo cunto kariskaaga iyo waxaada dhan kasoo baxa. Marka ani waa kasaa wiilkeyga waa soo dhaweystay, waxaa taaganaa hooyo hooyo hooyo, maxaa rabtaa, maxaa rabtaa, maxaa rabtaa, kan waaye uga sheeka meesha u waaya. Alaabteedana aa soo dhaqdana waa qalajinooya. Waxaa rabaa inaa xareeyo Meeshaas alaab aa dhaqay oo weli iisii saaranaa waa necbahay. Waxaa taaganahay mar horta midin dhaqa iga xarooda, guryihiina iga kalgala, mid walba iskugu aadiya, iskugu aadi, wixii isqaado kale isqaadsii ya ayaga dhan nidaam nidaam yeeshtan oo saf soo kala taaganaya, guryihiina ku kala xarooda. Ya subac ma la dhihi jirino macalinka cashirka markuu la dhameeyo subaca lasoo xaadiri, subac subac dugsileen dhan iska saayaan. Marka subaciyaa alaabta subac usoo xaadiriyey, wixii qaandooyin ahaa meeshooda iskugu geeyey, wixii oo kor in la geliyo rabo dhan kor ku xareeye, wixii rabo maxaa la dhihi jiray meeshooda in lagu casuumo iyagana oo waxyar marti meel kusii gaar laga dhigan meeshooda iisii joogaan. Marka jikadeyda saanay kusoo baxday, cleanka nadiifka. Markaan oo kaleeto madaxa maqsuud uu ku noqonaa, because haddii meesha alaab kuu taalo, wasaq kuu tahay, adi dhan dismoral maalaa madax xanuun aa kaskii qaaday. Marka alaabta soo bogay, fadhiga imaaday, fadhigii xalay dhan lagu casheynayay, lagu casriyeynayay, lagu maxaa la dhihi jiray rafanaye, lagu wasaqeynayay, alaabta kala aruuriyay, boorsadii la dhahdo, haddii bacdii tiraahdo, wixii dhan guriga markii saas banaanka looga imaado, meesha u horeyso wax la dhiganayo fadhiga waa maahano oo lagu nasanayo. Marka wiilkayga busta ka sigtisaday fadhigana waxaa rabaa dhakaaraha inaan ka garaaco, jugta ka qaso ya nadaafadiisa, asagana clean laga soo dhigo. Kadib markaas madaxa uu ku maqsuudaa ya madax maqsuudka iga dheh, madax maqsuud ma jire. Hadda maanta haddii saasaa howl u dhameysid, haddana beri waa taalaale. Soo howl ma dhamaato, adile dhamaanayo ee Soomaali kuma mahadee, hoole howl ma tahay waay. Wiilkayga meeshaan waxaa dhooya, hay hooy wuu hay gorma seexanaya aa taagan. Marka howsha markaa soo bagay, banaanka qiimeynaa jadwalkiisa, waxaa taaganahay qorax maa jirto, qabow maa jiro. Meeshaan waxaa waaye qurba iyo maxaa dhihi jiray, Allah ii sheegaya maxay ahayd jadwal, haa jadwal may maahayn, jadwal ma ahayn, banaan iyo naag laguma tashta ma ahayd. Waraa comment igu soo qora yaa hawada ma ahayn, ma ahayn. War adinka iisoo qoraan, waa iloobee, bisinku waa ii gambiibee. Marka wiilkayga dharka u gasha lahaa soo diyaarsaday, banaanka waa qiiqiimay, waxaa dhahay dharka gaaban waa lagu bixi karaa yaa hawada maanta waa maasha Allah waaye. Maxaa la dhihi jiray, banaankeena kusoo dhacnay yaa mar laga wiisho banaanka la igeey, qoraxa ka jirta taagna qorax meeshan waa lagu farxaa. Markii Afrika la joogana qoraxda waa laga gagamba jiray. Marka dukaankan soo galay, waxaa taaganahay maxaa yaalo maanta, maxaa cusub, maxaa guriga ka maqan, maxaa ku darsataa isdhooya. Marka dukaanka markaa soo galay, waxaa indhahayga soo qabta qurux. Maanta dukaankii waa la qurxiyey, wuxuu qabay maxaa la dhahaa happy birthday maa la dhahaa, dhalasho, sanad guuray qabeen. Marka sanad guuradooda kusoo dhaweyneynaaye, annagana oo hambalyeene. Alaabta maciishada waa nala soo jebiyey maanta, waa nalaka farxiyey, wixii dhan oo wada raqiisa u tagay. Anna maxaa kaa maqan guriga, maxaa u tabaysaa isdhahayay, geedkaas oo maxaa la dhihi jiray barafka lagu xareysto iyo waxyaabaha kaleento, wax kalaa u isticmaalaa jirto sida shishiidka kabsarta markaa shiido kaleento. Hadaa jeceshiin waa idin soo sameynaa, isoo sameeyaan dhaha. Marka waxaa la yaabanaa qurquruxda dukaanka, indhaha ku dugdugsano, waxaa dhooyaa way maanta waa isqurxiseen, kaaliska aragaa iska soo dhigteen. Dukaanka xaafadeena le waaye. Marka kursigan quruxda badan arka, waxaa dhooyaa ay ama qaadataa kan oo fadhiga dhigataa yaa oo ku istireexdaa amase balakoonka ku fiican yahay dhooyaa. Waa qiimeyn waa intee lacagtiisa hadaa aragtid, bisinko madax xanuuna kasoo qaaday, waa soo cararaya. Lacagaa leedahay taas maka bixinaysid in lagu soo gado oo hadiyadaan lagu keeno mahe. Marka dukaanka waxaa ka raadinoyaa wax aad tabaaya hadii jiraan, bal indhaha kusii indhindhay. Maanta wixii dhan qiimaha waa lasoo jebiyey, raqiisaa laga soo dhigay maadaama ay sanad guuro dhiganooyaan. Sanadooyin badan jira aa dhooya. Anaha dukaanka xaafadeeno wax badan naga saacidee, sanado badan jira. Marka waa kasaay, maxaa ay leedihiin asxaabteyda aan jeclahay? Jadwalkiina ka sheekeeya.
Kadibna banaankaa soo aaday, dukaanka waa kasoo dhamaaday. Waxaa is dhahaya meeshaan dadka iska fadhiyaan, bal iska fadhiiso. Intee cirka dhan rooba is soo xirxiray. Way cunug yariisaa wadataa, xaafad cabaar yara kuu jirtaa, waryaa faka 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 aa taagana, wiishkayga kusoo dhacay, waa kasaa xaafadeeda iska imaaday. So please, haddaa video ka heshay, subscribe saar. Haddaa maxaa la dhihi jiray, asxaabtaada la wadaag, share garee, commenti ku raftaa. Waa kasaaye, waa idin salaamaa. Video inta soo ka egyahay. Please subscribe ha iga ilownina, like-tana ha iga ilownina. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye, sidaas iyo nabad.